Waa kaale anagoo halkan gurigeyga jooga intuu Sheekh Aadan soo qoro Xildhibaan Jeesow saddex kalfadhi, laba kalfadhi ma imaan, ma xilkan kuwayna oo aniga isaga aan dagaalsannahay? Annagu ma difaacayno nin oo shaqadiisa gudan waay.
Laakiin hadda waxaa sheegtay in uu joogay.
Afar xali waxaan arkayay kalfadhigii afaraad ee xisaab xirkii asagoo ka doodaha xali la soo saaray hadlaaye. Markii xildhibaan laga qaadayo xasanadda waa in ay ogolaadaan saddex dulool labo. Dastuurkan ummadda Soomaaliyeed ku heshiis, xeer hoosaadkana xeer hoosaadka isaga guddoomiyahaas noogu noqday. Waa aniga igama laan dheeraysano, aniga igama sharaf badno, aniga igama xildhibaan sida aniga ay beel usoo dooratay loo soo doortay waaye. Kursiga dheer annagaa ku fadhiisin. Hadduu dhowri waaye sharcigan, si toosa uu xilkiisa u waynaya.
Haddii dowladda la dhaliilo, ma Al-Shabaab buu qofku noqonaya? Maxaase ugu jawaabaysaa arrintaas?
Adi maxay kula tahay? Fiir, madaxweynahan aniga doortay, ra-iisul wasaarihiis magacaabay oon aniga kalsoonida siiyey, wasiirkuu magacaabay oo aniga aan kalsoonida siiyey, ayaa aniga Shabaab igu tilmaama.
Kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Xildhibaanka waxaan wax ka weydiin doonaa arrinta ku saabsan xildhibaanka waaye xubinnimada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kale khilaafka haatan amaba dagaalka haatan u dhexeeya xildhibaanada mucaaradka iyo sidoo kaleba xukuumadda, iyo sidoo kale dagaalka Al-Shabaab oo maalmihii u dambeeyay sii xoogeysanaya, si gaar ah Hirshabeelle oo uu xildhibaanku ku matalo Golaha Shacabka. Xildhibaane, marka hore kusoo dhawow warbaahinta Risaala, waan kaaga mahadcelinaynaa waqtiga ay qaaliga.
Aada u mahadsantahay, adeer.
Xildhibaane, markii guddoonku ay shaaciyeen warqadda ku saabsan in Xildhibaan Abiib uu waayo xubinnimada Golaha Shacabka, adiga iyo xildhibaano kale oo boqolaal gaaraya waxaa soo saarteen war-saxaafadeed aada uga soo horjeesateen. Maxay tahay marka sababta aada uga hortimaadeen go-aanka guddoonka Golaha Shacabka?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta marka ugu horeysa waa ku salaamayaa bahda Risaalna, waa salaamayaa maamulkeeda iyo wariyayaasheeda oo dhan. Haddeenu soo noqdo su-aashaadii, horta Abiib ma waynin xasanadiisa, ma waynin, waa xildhibaan. Laakiin markii aad adeegsanayso waxaad adeegsan kartaa kelmadda ah xildhibaanka lagu murusan yahay xilhayntiisa xasanadiisa. Taasaan idinkula talinaya haddaad tihiin saxaabada. Laakiin haddaad tiraahdiin xildhibaanka waayi xasanadda.
Xildhibaanka xasaanadiisa ama xubinnimadii Golaha Shacabku siduu guddoonku shaaciyey masax maana?
Siduu sheegay sax maaha. Xildhibaanku qodobka 59 ee dastuurka, xildhibaanku waa waayin karaa muxuu ahay xubinimada baarlamaanka, laakiin qaab isku waayaa jirta. Qaabka uu ku waynayo ee dastuurka uu tilmaamayo waxaa waaye in isgeeriyoodo. Marka isgeeriyoodo muran ma leh, xawaalaa la gelinaa qofki. In caafimaad darre uu xilkiisa la gudan waayo, ma aadamado waa warqad soo saar oo dhahay ninkaas xalaya liisoo sheegay in ninkaas caafimaadkiisa uusan fiicneen, miyuu leh? Maya, wuxuu u baahan yahay baarlamaan iyo caafimaad loo diro iyo baaritaan u baahan yahay. Waa kow. Iyo inuu xil kale ku qanco. Xilka qofka asigayaaba taaganba adoo dhahaya aniga xibin aan wasiir ahayn aan qaatay, waa ka tagay kalsoonida. Sida hadda xildhibaano, tusaale yar aan soo qaatay, Xildhibaan Mustaf Dhuxulow oo kale, ma lagu murmi karo, uma baahna baarlamaan. Kalsoonida waxaa lagu waayaa waxna baarlamaana loo baahan yahay, waxna waxaa waaye qofka iyo qadarta ayaa muxuu ahay qeexaysa. Abiib waa noolyahay. Kalfadhigii afraad xeritaankii xisaab xerka waa nagala qayb galay. Kalfadhigaana bishii haddaas bilaawmay, waad ogtihiin.
Marka kalfadhigii shanaad haddees maqnaa laguma waayo xil, laakiin maxaa loo baahan yahay? Sidaas murun haddii xataa murun uu yimid, xildhibaanka waa maqnaa ima maqnayn hadday timid, baarlamaankaa la keena.
Inuu joogay maxaa lagu caddeena? Guddoonku waxay sheegeen inuu laba kala fadhi oo xiriira uu maqnaa.
Video ayaan anigadan tana kuu soo diri karaa kalfadhigii afraad inuu joogay. Kalfadhigii shanaad waa maqnaay ka soo qaad, kalfadhigii lixaadna hadduu furmay. Maalintuu kalfadhigan lixaad uu xirmo, hadduu imaan waayo, baarlamaanka la horkeenaa. Ma aha waxaas go'aan aadanka gaari karo. Qodobka wuxuu sheegaya muxuu ahaa sagaalaad farqadiisa shanaad ee xeer hoosaadkan. Adeer waa ku aqrinaya, dhegeyso. Waa ku aqrinaya, ma rabo anigu qiyaali kalex ma rabo. Markii xildhibaan laga qaadayo xasanadda waa in ay ogolaadaan saddex dulool labo.
Laakiin kan ma ahan xasaanad ka qaadis maahan, waa xubinnimada ayuu waayeyba.
Xubinimada iyo qofka hadduusan xubin lahayn xasaanadba male. Qofka markii laga qaad, fiiri, maxkamadana soo weydiisanaysa xildhibaan Daahir Amjesow dembi aan ku haysanaa, dembiga ma aha mid madani, dembi oo falkalaar aan ku haysanaa hanoogala soo qaado. Waana dhacday hadda ka hor. Wasiir Xasan Macalin iyo xildhibaan Saabir ayaa waxaa la yidhi ha laga soo qaado dowladdan ka horeysa, xasanadda ha laga soo qaado, xubinimada ha laga soo qaado si loo maxkamaday.
Hadda maxaa ku doodaysaan marka?
Waxaan ku doodaynaa anaga ma difaacayno ninka la yiraahdo magaciisa Abiib, waxaan difaacaynaa xeer hoosaadka. Xeer hoosaadka wuxuu leeyahay in la keeno baarlamaanka, laga doodo, ninkii waa jooga yiri iyo ninkii ma jooga yiri, marka ugu dambaysana cod loo qaado, saddex dulool laba dulool in isku waayo. Hadduusan Abiib muxuu ahaa Sheekh Aadan sidaas samaynin oo dastuurka asaga jibiyo, qodobka 17aad xarafkiisa da wuxuu leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka haddii uu ku xadgudbo dastuurka si toosa uu xilkiisa u weyna. Dastuurka laxmaha diinta islaamka, dastuurka waa kan, waa ku akrinaa isagana qodobka 17aad. Xilwaayada guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha iyo labadiis ku xigeen markiis dhintay iska dhaaf, markii istiqaalo dhiibay iska dhaaf, markuu ku xadgudbo xarafka da, markuu ku xadgudbo shareecada islaamka, dastuurka qaranka iyo xeer hoosaadka golaha ama shuruucda kale ee qaranka, si toosuu u weynaa. Isagana 24 hours laba goor saddex goor uu dastuurkan iyo xeer hoosaadka ogow. Xeer hoosaadkan ma aha isku islaamin kale, waa sharciga labaad ee dalka lee waay. Kan waa sharciga koowaad ee dalka lee oo waafaqsan shareecada islaamka, kanna waa sharciga labaad. Marka Sheekh Aadan hadduu asaga sharciga ku xadgudbo, ilaa annaga ma qorin dastuurkan iyo xeer hoosaadkan, dastuurkan ummadda Soomaaliyeed ku heshiis, xeer hoosaadkan xeer hoosaadka asaga guddoomiyaha isnoogu noqday waa. Aniga igama laan dheeraysano, aniga igama sharaf badno, aniga igama xildhibaan sida aniga ay beel usoo dooratay loo soo doortay waaye. Kursiga dheer annagaa ku fadhiisin. Hadduu dhowri waaye sharcigan, si toosa uu xilkiisa u waynaya. Baarlamaanka hadda waa xiran yahay inta soon waaye. Sheekh Aadan hadduusan warqad uu noqonayo oo aad leeyahay baarlamaankan horkeenaya aad leeyahay aadna qorin, Sheekh Aadan ma guddoomin doono baarlamaanka.
Ma hadda waxaa ku doodaysaan xildhibaanka guddoonku sheegay in xubinnimada uu waayay in ay ahayd in xildhibaanada dib loogu soo celsho?
Xildhibaanada dib in loogu soo cesho, laga doodo, la sheego. Waa kaale anagoo halkan gurigeyga jooga intuu Sheekh Aadan soo qoro xildhibaan Jeesow saddex kal fadhi, laba kal fadhi ma imaan, ma xilkan ku weyna oo aniga isaga aan dagaalsannahay? Maya, baarlamaanka ayaa lagu kala baxaa wixii dhimasho kow dheh. Qofkii noolaayoo dhahaya xil kale oo aan ahayn wasiiraan qaatay.
Laakiin
Fiir iikaad, haddii Sheekh Aadan yidhaahdo, adag magacaa Abuukar, hadduu Sheekh Aadan yidhaahdo Abuukar oo xildhibaan ahaa maskaxdiisa ma fiyoobo, oos warqad ku soo qoro, ma kuweynay xilka? Maad kuweynay? Tan maamul ma aha, tan waa dastuuri. Sheekh Aadan ha kala garto waxa dastuuriga ah iyo waxa maamul ah, ha kala garto.
Qodobka ay soo daliisheen guddoonka kuma qorneen in xildhibaanada dib
Qodobka 59 ay soo daliilsadeen, laba kal fadhiyo waayin karaa ma aho, waa sax.
Xildhibaanada dib loogu soo cesho ka doodaan oo
Looma baahno. Kan xeer hoosaadkaa faahfaahinay wixii dastuurka aus faahfaahin, xeer hoosaadkaa faahfaahinay wax allaale wixii dastuurka hadalkiisa waa yarya, kanna hadalkiisa waa faahfaahsan yahay. Maba loo baahnaateen xeer hoosaad haddii dastuurka hadalkiisa korta in la sharaxo oo la faahfaahiyo loo baahan. Xeer hoosaadka waxaa loo sameeyey waxaa waaye in dastuurka hadalkiisa waxaa lagu yidhi Daahir hadduu waayo laba kal fadhi, hadduu imaan waayo, xilkiisuu waayna. Short intaas ku ekey. Ma baarlamaana la keenaa mase baarlamaanka Aadanaa qoraya warqadooda oo soo saarayo sida wasiirada ceyrinayo? Ma ku qor waxaa kanaa la qoray. Marka muxuu ku qoran yahay qodobka 9aad farqadii shanaad in baarlamaanka uu xilka ka qaadayo oo xasaanadiisa isluminaayo oo saddex dulool dulool isku waynayo.
Marka hadda gebi ahaanba warqadda guddoonka
Waa khayru sharci, waa khayru sharci. Waa 106 xildhibaan ayaan anagoo u aqli celinayna. Waa petition hal dhahaa, motion maaha. Way noqon kartaa motion, petition waa. Annaga ma rabno sharci darrada asagaas maray inaan marno, laakiin dastuurkan iyo xeer hoosaadka wuxuu leeyahay hadduu ku xadgudbo shareecada Islaamka, dastuurka qaranka, xeer hoosaadka, haddii uu si bareer ugu xadgudbo, xilkiis waa weynaa. Ma waxaan u qaadanaa marka inaa aniga berrita markiis yimaado aan dhaho, "May, may, may, adigo xadgudubtii iska bax"? Mase baarlamaanka ayaan mooshin aan soo qorno, aan shiiqi aan ku soo eedeyno, ayaan aan xilka qaadaynaa? Asaa la weydiinaa. Qodobka uu soo daliilsadana taasoo kale waa kan. Halkan waxaa ku qoran, kanna waa faahfaahina, kanna guddoomiyaha baarlamaanka sidiis xilka ku waynayo. Waxaa ku qoran haddii shareecada Islaamka meel ugu dhaco, saan ou yeelo, xilka wayna. Okay, hadda Aadan haddii aanoo gurigayga jooga aan idhaahdo 106 xildhibaana shil soo qortay, xilkaas waaye, intaas u gaf. Sharci ahaan sax maaha. Kanaa faahfaahinaya qaabka aan u maraayo. Muxuu ahay Aadan Madoobe markii xilka laga qaadayo, qaabka aan u marayo kan anoo xildhibaana oo aan guddoomiye ahayn aa fahansanay, asagoo guddoomiyihii baarlamaanka weliba laba goor uu soo noqday oda Aadan, laba goor uu soo noqday. Hadduu u gafo sharciga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, igama habar fiicna, igama waalid fiicna, igama nasabsano. Guddoomiyenimada annagaa u dooranayoo geynay, 106da xildhibaanaa u doortay oo geey. Guddoomiye la dhihi maa, sababtoo xoog ma jiro meeshaan. Aniga yaa sharciga dastuurka labada gacmood ku haysto oo dhahaya kanaan aaminsanahay oo kanoo shareecada Islaamka waafaqsan iyo kanoo xeer hoosaadka iyo baarlamaanka uu samaystay ayaan aaminsanahay, igu dhaq ku soo noqo. Askar ma nihin annaga.
Xildhibaanada war-saxaafeedka soo saaray waxay u badan yihiin mucaarad.
Mucaarad say u yihiin? Maxaafad iyo mucaarad way leeyihiin. Wallaahi qofaan wasiir ahayn bisaa ka maqan. Wasiirada ma aynan qorin, laakiin waxay dhaheen inay sharci tahay oo sharci ahayn waa ujeednaa, waa wasiirada ya. Laakiin 106 xildhibaan oo saacado yar intii uu si yimid petitionkan qoday oo ugu nasteexaynaya guddoomiyaha baarlamaanka, dhahaya guddoomiye sharci ma aha, baarlamaanka horkeen, dastuurka aad soo daliilsatay waa sax in xil la waayo, qodobka 59 ayay ku qoran tahay, laba kal fadhi qofkii maqnaada inaad xilka waaynahay. Kanaa faahfaahiyey marka, kan waa hadalkiis waa gaabiya, kanaa faahfaahiyey. Waxaa lagu leeyahay xasaanadda iyo xubinimadu ayuu waaynayaa qofka laba kal fadhi maqnaado. Qaabka isku waynayena waa in baarlamaanka la hor keena Saddex dulool laba meel ayay ogolaataa lagu caddeeyaa qofka. Qofkii yaa taagan oo dhahay aniga maba maqneen.
Waa gartay. Hadda xildhibaanadiina kasoo horjeestay ee go-aanka guddoonka iyo guddoonka uu ku dhawaaqay in xubinnimada uu waayo, maxaa lagu xalin karaa?
Waxaa lagu xallin karaa Sheekh Aadan oo warqad inta qoro baarlamaanka hor keeno, yidhaahda waa kana xilka ka qaada idinkaa muxuu ahay laba kala fadhiyo maqnaay. Qofka laba kala fadhi maqnaay maandhaha aniga aan codayna ha sii maqnaado.
Guddoomiyaha hadduu yaqaano sharciga, xeer hoosaadka, dastuurka.
Guddoomiyaha waa shaksi, waa ka hoos bixi kartaa. Hadday ka hoos baxdina muxuu ahay ka noqoshow leh, wasxaq u leh. Hadduusa ka noqonin asagaa xilkiisa ku waynay.
Soo ugu weynaa marka.
Waa kan, waa qoran tahay. Hadduu ku tunto dastuurka iyo xeeroosaadka sharciga wuxuu dhigaa in xilkiisa toos u waay, laakiin kanaa faahfaahinayo oo haddana dhahayo markii xilka laga qaadayo guddoomiyaha noocaasa loo mara. Waa kan hadda asaga daliilsaday, kiisa kale waa.
Marka hadduu hadda guddoonka, gaar ahaan Sheekh Aadan Madoobe, haddii warqad ka laabasho go-aanka uu soo saaray aysan dhicin,
Baarlamaanka noo horkeena. Haddii 2 sano aad maqnaay oo muxuu ahay laba kala fadhi u maqnaayo caddaato, xilkan ka tuurayna. Annagu ma difaacayno nin oo shaqadiisa gudan waayo.
Laakiin hadda waxaa sheegtay in uu joogay.
Afar xali waxaan arkayay kalfadhigii afaraad, kan kii lixaad soo maaha? Kii lixaad hadduu furmay iska dhaaf, ma la gaarin dhammaystirkiisa. Kalfadhigii afaraad ee xisaab xirkii asagoo ka doodaha xali la soo saaray hadlaaye. Kan hadduu bilaaw yahay, kan markuu dhammaado afkay ka xiran tahay, baarlamaanka la horkeenaa, xilkan ka qaadaynaa.
Waa gartay. Qodobka halkaas ayaan ugu gudbaynaa. Xildhibaanada mucaaradka maalin horeed waxay soo saareen bayaan ku aadan eedeyn loo jeedinaya madaxweynaha iyo xukuumadda, islamarkaana loogu baaqay madaxweynaha in uu xilka iska casilo amaba uu isaga tago. Xukuumadda, gaar ahaan wasiir Alcadaala, wuxuu xildhibaanadaasi ku tilmaamay inay yihiin Al-Shabaab ama Al-Shabaab kalkaal. Haddii dowladda la dhaliilo, ma Al-Shabaab buu qofku noqonaya? Maxaase ugu jawaabaysaa arrintaas?
Adi maxay kula tahay? Adi maxay kula tahay? Wasiirkan fiir, madaxweynahan aniga doortay, ra-iisul wasaarihiis magacaabay oon aniga kalsoonida siiyey, wasiirkuu magacaabay oo aniga aan kalsoonida siiyey ayaa aniga Shabaab igu tilmaama. Waa qaldan yahay, qalad looma leh. Kan hadda dastuurkaan hadda aan isku haysanoo kale waay. Dowladdan annaga qarjajeex ma u rabno, dowladda in lagu falaada ma rabno. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waree maxaad sheegtay xataa dhihi maayeen, raalliga ka yihiin. Shalay xafiiska madaxweynaha dhexdiisa Abiib xilka looga soo qaaday, annagoo fadhina aadamadooba iridiisa ayuu baabuurta galay oo baxay oo naga dhuuntay oo naga wareegtay. War yaanan haa-idihii dowladda ee inay kala madax bannaanaan loogu talagalay horta marka hore inay isku milmin oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ashee Aadan Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse ay sabab u noqonin. Horta arrintaas ha laga shaqeeyo. Waa nasteexo kale oo nasteexaynay. Waxaa waaye aan usoo noqdo su-aashaada. 70 xildhibaan ayaan warqad ku qornay oo aan go'aansanay in muxuu ahay dad gaara loo soo diray, la yiri idinkoonan aan xadgudbaynin hala shir jaraa'id hala qabta, madaxweynaha nasteexada loo jeediyo. Petition la yiraahdaa, la talin waa sababta keentay mataqaan oo baarlamaanka madaxweynihiin doortay lama xisaabtami kari, oo haddii isqaldan yahay ma dhihi kari waa qaldan tahay xilka nooga deg xataa ma dhihi kari, oo haddii ra-iisul wasaarihii uu qaldamo ma sixi kari. Baarlamaan maxaa looga baahan yahay marka?